Kulan lagu soo bandhigaya bug loogu magac daray naasnuujinta iyo barbaarinta caruurta ayaa isna waxaa lagu soo bandhigay magaaladaasi Boosaaso.
Kulankani oo ka qabsoomay rugta ganacsiga ee Puntland ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay buug cusub oo loogu magacdaray naasnuujinta iyo ababinta carruurta oo uu qoray Dhaktar Maxamed Siciid Shaadheeye. Waxaana kulanka ka soo qayb galay inta badan dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Boosaaso, culimaudiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhaktar Maxamed Siciid Shaadheeye oo ah qoraaga buuggan ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey buuggan ugu magacdaray naasnuujinta iyo ababinta, isagoona dhanka kale mahad usoo jeediyey dhammaan intii kala qayb qaadatay soo saarista buuggan.
Buuggan waa iska wax ma oran karo buug, waxaa lagu tilmaami karaa aqoon xoogaaya iyo waaye aragnimo la ururiyey oo loogu talagalay dad iyagu u baahan in wacyigooda kor loo qaado. Haddaan waxa fiican in horta intaan buugga laga sheekeyn laga sheekeeyo, horta waxa ugu horeeya ummaddii buuggan igu caawintay oo iyagu yani u qeybsanaa saddex group ama afar group. Laba qof iyagu waxay ahaayeen Faadimo Faarax Xandulle iyo nin Maxamed Axmed, Maxamed Mire Axmed la yiraahdo. Iyagu waxay ahaayeen dadkii igu dhiirigeliyey in wax la qoro. Kabacdii waxaa meesha soo galay, waan qoray af Soomaaligii, ninkaasoo dhib weyn buu la yimid. Gooruu meel iska 2010-kii bishii December baan bilaabay buuggan. 11-kii iyo 12-kii, 13-kii, intii aniga awoodeydu dhammayd waa dhameeyey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa Aadan Sheekh Doon, maamulaha Boosaaso General Hospital Dr Cabdulaahi Siciid Muuse iyo Dr Maxamed Yuusuf Rooble iyo xubno ka socday rugta ganacsiga Puntland iyo bahda caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa iyaguna waxay hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyeen qoraaga buuggan Dr Maxamed Siciid Shaadheeye, iyaguna sidoo kale ku baaqay in laga faa'iidaysto buuggan.
Waxaan markaa aada uga xumaaday inaan in badan oo dadkii u khuseeyey ama aada ugu baahnaa inay akhriskooda ku yaryahayba, hooyooyinka ama kuwa hadda hooyada ha ahaato ama kuwa mustaqbalka hooyada noqon doona ha ahaatee, runtii waa kitaab aad iyo aad ugu baahan inay akhriyaan.
Horta carruurta inteeda badan anigu waxaan arkaa kuwa la qalo hooyooyinkood 5ta maalmood u horeeya. Marka marna ma aynan taaban baan u malaynaya wariyaha naasnuujinta hortaagan. Naasnuujinta inta hortaagani waa hooyada u dhashay, sodohda gabadha la joogta ama eedo ama habaryar.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa progresskaas uu sameeyey iyo dadkii gacanka siiyeyba.
Buuggana waxaa weeye wacyigelin aada iyo aada u tififtiran oo wax kama uusan teginin, ha ahaato nafaqada ay caanaha leeyihiin, ha ahaato barbaarinta cunuga, ha ahaato maxaa la yidhaahdaa hooyada caanaheeda wax uu ka helayo nafaqada iyo difaaca hooyada ay usoo gudbinayso ilmaha yaryarka.
Hadde buuggii wuxuu lahaa iyo qiimihiisii iyo waa laga wada sheekeeyey, aada buu sharaf iyo u leeyahay. Marka innagu waxaan hooyooyinka ugu baaqaynaa iyo cid kastoo khusayso inay arrintaas ku dadaalaan ay qabtaan.
Buugga naasnuujinta iyo ababinta carruurta oo uu qoray Dr Maxamed Siciid Shaadheeye ayaa inta badan waxa uu yahay mid si qoto dheer uga hadlaya ababinta, naasnuujinta iyo barbaarinta carruurta. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, Boosaaso.